نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Cashirkan cashirkii 29aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Ayadda 153 buu ka bilaabanaya min suurati Aali Cimraan kamida. Ayadda 170aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa kamida. Cashirka cashirkii horuu ku xiriirsan yahay. Waxa aynu dhexda kaga jirnay axdaasu ghaswati Uxud, duulaankii Uxud waxyaalihii dhacay ayaynu ku jirnay ilaa caawana iyadaa lagu jirayaa. Waxaa Rabbi subxaanahu casa wajalla tilmaan cad naga siiyey siday khaswadu u dhacday markii hore ee uu dagaalka bilowday in muslimiintu guusha heshay. Markii muslimiinta ay biiqeen arrimihii lagula ballamay ku murmeen rasuulkii eebba khilaafeenna in la jabay. Haddana markii dambe saddex dhibaataa meesha ka dhacday. Awalan, guul iyo gargaar baa la filayey, waa la waayey. Haaniyan, guuldaraa dhacday, rag baa go'ay, jaraaxiya dhaawac. Labadaa dhibaato markay dhaceen ayaa dhibaato labadaba ka daaweyn dhacday oo rasuulka inta la dhaawacay calayhi salaatu wasalaam ayaa weliba shayaadiin waxay baahiyeen bashar iyo jinniba le in rasuulkii la dilay. Markii rasuulkii waa la dilay yidhi, wixii munaafiqiin ah iimaanku ku yaraa inayba iska laabtaan oy gaalnimadoodii ku noqdaan bay go'aansadeen. Wixii iimaanka ku weynaana dunidoo dhan baa la kharaaraatay, noloshii baa la qiimi beeshay. Ma inta rasuulkii la dilay oo dagaal lagu dilay baa weli wax naga noolyahay. Wareer weyn baa dhacay. Kolkaa midaasoo lagu iloobay wixii mu'miniinta gaartay. Wasadaqa allahu xaysu yaquul walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih. Kolkaad amarkii eebba ku dagaalamayseen Rabbi guushiiyo gargaarkuu idin yaboohay ee uu yidhi kataballaahu la aqlibanna ana wa rusuli wa ina jundana lahum alghaalibuun wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin inaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yawma yaquumu lashhad. Waxaasoo yabooh eebbaa waa laydiin rumeeyey oo idinkaa gaalada markii u horreysay ee fooda la isku qaaday idinkaa ka gacan sarreeyey. Gaaladii waa erideen, waa dhaawacdeen, 22 baad ka disheen, gabagabadoodii iyo xaruntoodii baad qabsateen, waa intaad qunaydeen. Laakiin xataa idaa fashiltum, haddaad biiqdeen adinkii oo watanaasactum Wixii rasuulka idin faray ku muranteen, ma wax rasuulku hadlaa muran la geliya? Inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Kolkaa wax eebba ku taliyey ama rasuul ku taliyey mu'min khiyaar kama leh. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Ma inta rabbi kula hadlay ee rasuulkii kula hadlay baad leedahay khiyaar baan leeyahay, taa cisyaan baa loo ictibaarayo. Waman yacsi llaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum. Geesinimadii iyo tashjiicii baa qalbigiina laga bixiyey, idinkii baa la idin jeediyey, gaaladii baa xagga idinka soo laabatay, xaggana idinka soo laabatay. Liyabtaliyakum, waa laydin jirabay, waa laydin edbinayo. Maxaad nabiga u khilaafaysaan? Maxaa awaamirta u dayacaysaan? Maxaad adduunye ugu hanqaltaagaysaan? Haddii gaaladii la jabiyey, gabagabadii gacanta lagu dhigay, rasuul caadila maamulaya, qaybtiina waa idin soo gaaraysaa. Iimaanka maxay isaga qaadeen? Intaasoo dhibaato hadday dhacday markaa ciqaab dambe looguma darin. Walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Id tusciduun waa darfiya, id waxay ku xiran tahay walaqad cafaa cankum. Walaqad cafaa eebba cafi cankum xaggiina, id goor buu idin cafiyey, tusciduuna aad kala cararayseen. Haddii la baqanayo la jabo, in layska warqabo sharaf lagu baqdo oo markaa meel inta la isla maro waxa jilicsan iyo waayeelka la wato nafteeda waa baqo sharaf leh. Laakiin haddii la firdho, dab dhagax lagu dhuftay, midna xagga u ordo, midna xagga, qofna qof uusan la soconin, tan foolxumo wey. Id tusciduun markaad kala cararayseeno, walaa talwuuna aydan u hakanayn calaa axadin qofna. Rasuulkii wax dayay male, waayeelkii ma aydaan dayin, carruur ma aydaan dayin, haween ma aydaan dayin, qof day ma mudnaa iyo naxariis oo dhan ma aydaan dayin. Waarasuulu suubanihii yadcuukum waydin yeerayaa fii ukhraakum gadaashiina ilaya cibaadallah. Idinka marka qaarba meel u firdhay gadaal buu idinka yeerayaa ilaya cibaadallah. Wari imaada addoomihii eebow, maxaa idinku dhacay iwaa kan? Fa asaabakum ilaah wuxuu idinku abaalmariyey ghaman murug oo guushii iyo gargaarkii iyo gabadii idin seegtaya, biqamin maca ghamin murug kale lagu daray oo dilkiiyo dhaawacii idin gaaray. Marka ba'dii maciyaan ka dhignay, laba murug baa marka lagu abaalmariyey. Murugta koobaad waxa wey sidii Beder oo kale, 70 nin bay dileen, 70 ka dhaqaaqdayna nolol bay ku qabteen. 70kii nolosha lagu qabtay mid la arkaba 40 awqiyata dahab baa lagu furtay. Ku neefoo geela oy sahay u soo qaateen gaalada, waxay ka qasheen mee wixii kalena waa lala tegey. Sumcad iyo magac baa meeshii laga dhaxlay, tii baa maanta la filayey lama helinta. Kolka intaad qorshaysato wax oo damacdo aada hongowdo, jab iyo naasabeel. Ghaman waa midda biqamin mid kale lagu daray waa maxay? Iyagii baaba 70 laga dilay, la dhaawacay, sharaftoodii lagu dheelay. Markaa ba'da maciyaan ka dhignay, haddii kale ba'da sababiyaan ka dhigaynaa. Fa asaabakum ilaah wuxuu idinku abaalmariyey ghaman murugtii idinka idinku dhacday oo guushii idin seegtay iyo gabawarkii idinku dhacay bisababi ghamikum lirasuulillah. Markaad subanihii murjiseen, warkiisiina khilaafteen, isagiina dardarteen, uu murgay yuu dhibka idiin yimid. Ba'da markaa dambe sababiyaan ka dhignay. Fa asaabakum ilaah wuxuu idinku abaalmariyey ghaman murug bisababi ghamin murugtaad suubanaha geliseen sababteeda, likay laa taxzanuu inaydan uur xumoonin oo markaad ogaataan murugta rasuulka taada waa inaad ilowdaaw. Annabiyu awlaa bilmu'miniin min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Kolkaa markii murugtii rasuulkaad geliseen ogaateen tiinu wax ma aha, guuldarrada idinku dhacday iyo gabawarka la idiin geystay, lafihnii la idiin dilay, la idiin dhaawacay, midna qiimi male. Likay laa taxzanuu inaydan murugoon calaa maakii faatakum idinka tegay min annasri waalghaniima. Guul ma aydaan helin, gabagabo ma aydaan dhigin, dad iyo dal ma aydaan furan.
Walaa maa kii inaydan ka murugoonin asaabakum idinku dhacay min alqatli waaljarxi waalhaziima. Rag waa dhintay, ragna waa la dhaawacay, ragna akhyaarnimadii intuu ka tegay oos firdhay yuu Madiine isku shubay. Markaa nin weyn oo cararay sharaf ma leh. Walamaa asaabakum wallaahu eebe khabiirun alla xogogaala bimaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan. Uma ka gadaal anzala eebbe waa dejiyey calaykum korkiina min bacdi algham murugtiya walbahaarkii ayaa amanatan ilaah nabadgelye idiin soo dejiyey, nucaashan lulma ilaah idiin keenay. Qof dagaal ku jira oo khatar ama inuu wax dilo ama la dilay u taagan tahay su u lulmoodaa ma muuqato, siduu ku lulmoodaa waa nasri min allahi caza wajal inuu soo dejiyo. Kolka asxaabta laba qaybood ka dhig, qoladii iimaankooda kaamilka ahaa murugtaa kadib nabadgelya u timid, way lulmoodeen iyagoo gunduruxsanaya oo seefta ka dhacaysaa la arkay. Amaa qoladii munaafiqiinta ahayd lulmo kama suura gasho, nabadgelyadan laguma dejinin, gaardaymoosho iyo xaggee laga baxa iyo maanta indhacadayn oo magaaladiina waa aamini waayeen, colkiina waa ka noqdeen. Kolka saasaa eebba u qaybiyey. Uma ka gadaalba anzala eebba dejiyey calaykum ayuha almuslimuun, dadkiinii muslimiinta asxaabu rasuulillah, min bacdi alghami murugtii idinku dhacday gadaasheed amanatan nabadgelyo ayaa eebba korkiina ku dejiyey, nucaasan lulmo dhammaanyo hurdow waa la qoorqooray. Yaksha nucaasku wuxuu daboolay daa'ifatan koox minkum idinkamida mu'miniinta, amaa munaafiqiintii ducafaa uliimaan wa daa'ifatun koox qad ahamadhum waxaa murjisay anfusuhum naftooda keliya xaggeed ka baxda ilmo iyo dad iyo dal iyo diin iyo rasuul midna dan umale. Adiga intee dhaataa qad ahamadhum waxaa murjisay anfusuhum naftooda keliyata. Yadunnuuna kooxdaa labaad waxay maleeyeen bilaahi eebbaweyne hayra alxaq, male in eebba loo maleeyo ayan banaanayn. Waxay maleeyeen dhanna aljaahiliya, jaahiliyada malaheedii wey. Dhannigan jaahiliyada waxa wey ilaah subxaanahu watacaala kitaabkiisa kariimka hadduu ku caddeeyey mu'miniinta inuu u gargaarayo, inaad malaysid mu'miniinta in la dabar goynayo nag laga dhigayo mala foolxun, mala aada u foolxun wey. Kolkaa fii suurati alfatxi baynu ugu tegi doonaa munaafiqiinta markii rabbi ku lahaa subxaana bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuun ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna asawi wa kuntum qawman buura. Kolkaasaa rabbi subxaanahu caza wajalla xadiis qudsi ah wuxuu ku yidhi ana cinda danni cabdii bi falyadun bima shaa. Aniga addoonkayga wuxuu iga malaystay ayuun baanu ahay. Kolka ilaa axad wanaagsan subxaanahu caza wajalla xaggiisana wanaag un baa laga filaa. Kolka dhannu suu'i billaahi kufrun, ilaahay markaad xumo ka malaysatid amaad u malaysid gaalowda. Wadanantum dhanna sawi wa kuntum qawman buuran daa'iman wa abadan. Ilaah wanaag baa loo maleeyaa, wa xataa almu'miniin dannuu bilmu'miniina khayra, wanaag baa loo maleeya. Dhanna aljaahiliya ayay maleeyeen kooxdaasi. Yaquuluuna hadalkoodii waa ka waxay yidhaahdeen hal lanaa ma noo sugnaaday min alamri talada min shayin ma noo sugnaaday. Hoos bay isu xantanayaan munaafiqiinta, waa calaacalayaan, waxay leeyihiin waana lasoo afduubay, khiyaar malihin, qasabaa meesha nalagu keenay, ee haddii tale nala weydiiyo caqliga wax nalaga siiyo annaga maa meeshaan imaan lahay. Saanay leeyihiin. Ee qul rasuul allah waxaad tidhahdaa ina alamra kullahu lilah, kulluhu lilahi qiro kale wey. Ina alamra amarka kullahu idaylkii amaraa lagu akiday, marka kulluhu laleeyahay mubtade labaad wey. Ina alamra kulluhu amar idaylkii lilaahi eebba keliyaa leh ku dheh. Hadalka ay ku hadleen ee tala maleenahay intaasaa laga maqlay. Miday qarinayaanna waa kana ilaa wuxuukfuuna munaafiqiinta waxay qarinayaan fii anfusihim naftooda gudaheeda maa hadal laa yubduuna ayan muujinayn laka adiga rasuulka yaa tura kaasay qarinayaan waa maxay? Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana hadduu ahaan lahaa lanaa annaga munaafiqiinta min alamri taladiiyo maamulka haddaan shay-un wax ku leenahay maa qutilnaa nalama dileen haahunaa meesha maba imaaneenba.
Ee qul rasuul suubana waxaad tidhaahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum aqaladiina wa kaana fiikum uu idinku jira man kutiba calayhi alqatlu qof wadkiis galay oo inuu Uxud ku dhinta la qadaray hadduu idinku jiro la baraza waxaa soo banaan bixi lahaa aladiina kuwa kutiba lagu dhigay calayhim korkooda alqatlu dil xag eebba looga qoray waa imaan lahaayeen ilaa madaajicihim meesha dhinacooda la dhiga ay u imaan lahaayeen. Ee masalatu alqadaa waalqadar ma taqaanaan mana rumaysnidin. Waliyabtaliya allaahu eebba inuu jirrabo maa fii suduurikum laabtiina waxaa ku sugan oo nifaaqa ah banaanka lasoo dhigay. Waliyumaxisa alla inuu hubo maa fii quluubikum idinka mu'miniinta laabyaalkiina gudaheeda waxaa ku sugan. Wallaahu eebe caliimun alla u ogaal badan bidaati suduur laab gudaheed waxaa ku sugan wey. Amaa qoladii mu'miniinta ahay ee ilduuftay magafa waa eebe Cusmaan ibni Cafaan radia allahu canhu haalithu lkhulafaa'i araashidiin ayaa dadka firdhay kamida. Ilaah cafi buu usoo rogay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina aladiina dadkii tawallow cararay oo minkum idinka mu'miniinta idinkamida yawma maalin cararay iltaqa aljamcaan ay labada kooxood kulmeen. Atawali yawma zaxfi mar haddii muslim iyo gaal loo dirirayo dagaalkii madaxa la isla galo maalintaa baqa la baqdaa wax banaan maaha, waa kabiira min alkabaa'ir waana lagu cadaab mudanayo. Wasadaqa allahu fii qawlihi waman yuwallihim yawmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a bighadabin min allah wama'waahu jahannam wabisa almasiir. Baqadii markaa labadaa goor baa qur-aanku ku ogolaaday ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayiz. Haddaad baqa beenaa tusto oo gaaladu masalan ay kaa badan yihiin adna aad keligaa tahay kolkaas sidii nin cararaya iska dhig, maxaad ula dan leedahay marka baquhu kaa dhamaaha waxaad ula dan leedahay ha kuusoo kala baxeen, waxaana day kugu kulmaan waa ku dilayiin. Markay kuusoo kala dheereeyaan ka kusoo gaara kala go, ka ku xigana kala go, iyagii baad kala cunaysa. Kolka baqa beenaadaa la yidhaah mutaxarifan liqitaal aw mutaxayizan ilaa fi'a. Waxaad tidhi keligaa baa tahay, waxaana waa badan yihiin muslimiinta xagga ka dagaalamaysa, kuwaa ku biir, taana waa ku banaan tahay. Kuwii ka hortaagnaa baad ka wareegtay, muslimiinta kale dagaalamaysaad ku biirtay si quwadii la isugu daro. Ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Haddayna arrintu sidaa ahayn dhabarka gaal u jeedisa laguma ogola. Allaahumma tiro kaa badan laba qof, adiga hal baa tahay, laba kama carari kartid, waanaad iska celisaa. Laakiin saddex iyo afar hadday gaaraan xoogaa nafta waa maadin karta. Kolka dadka maalintii cararay, ina aladiina dadka tawallow cararay oo minkum idinka mu'miniinta idinkamida yawma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcan labada ciidan, jamculkufaar wa jamculmu'miniin, kolkay kulmeen inamaa wax kale ma aha istazallahum waxaa simbirixiyey cagta dhulka ugu dhuftay ashaytaan. Inay cararaan ma ahayn, shaydaan baa marada u hurgufay. Muxuuna ugu soo gabaday? Bibacdi ma shay qaarkiisuu ugu soo gabaday ay kasabuu galabsadeen. Iyagaa xoogaa dacful iimaan iyo adduunye jacayl iyo waxbaa galay, wixii ugu soo gabaday marada u hurgufay, Madiina lagu shubay, subanihii waa laga tegay. Ilaah wuxuu yidhi walaqad cafallah, alla waa cafiyey canhum xaggooda, in allaha macbuudka xaqa ghafuurun, iyagiiba isgartay oohin iyo towbadkeen alla dhaafid badan liman taaba wa aamana wacamila saalixan suma htada. Xaliimun alla dulqaad badan, laa yucajilu alcuquuba, ciqaab eeba ma dedejiyo cala almustaxiqiin, kuwa ciqaabta mutay korkooda durba ma tuujiyo ee waa u jeer dhaafa, cabaaru u dulqaataa. Itusciduuna markaad kala cararayseeno, walaa talwuuna aydaan hakanayn joogsanayn calaa axadin liajli axad, qofna dartii aydaan u joogsan. Waarasuulu suubanihii uu yadcuukum idin yeeraa fii ukhraakum gadaashiina, fa asaabakum ilaah wuxuu idinku abaalmariyey haman murug aada guul weydeen, idinkiina laydin gabawaroo laydin laayay, biqamin murugtaad nabiga geliseen sababteed, likay laa taxzanuu inaydaan tiiraanyoonin. Haddaad ogaateen nabigii in la dhaawacay, waa la dilayna la faafiyey, Wixii kale la dilay iyo wixii la dhaawacay bijaanibi rasuulillah qiimi male. Likay laa taxzanuu inaydaan murugoon calaa maakii aydaan u murugoon faatakum idinka tegay min annasri waalghaniima, walaa ma aydaan u murugoon asaabakum idinku dhacay min alqatli waaljarxi. Wallaahu eeba khabiirun xog ogaal bimaa waxaad tacmaluuna xun iyo sanba samaynaysaan. Uma ka gadaalba anzala eeba dejiyey calaykum korkiina min bacdi algam murugtii gadaasheeda amanatan badbaadu idinku dejiyey nabadgelyo nucaasan lulmo yakshaa daboolay daa'ifatan qaar minkum idinka idinka mida, wahuwa almu'minuuna alkhullas waa dadkii iimaankooda uu buuxay. Wa daa'ifatun koox kale munaafiqiintii ducafaau liimaan qad ahamadhum waxaa murugeliyey anfusuhum naftoodoo keliyeeta oo kolkaa diintii iyo mu'miniintii iyo duunyadii iyo dalkii midna u dan male. Yadunuuna waxay maleeyeen bilaahi eebe khayra alxaqi mala xaqa khayrkii dana aljaahiliya jaahiliyada malaheedii. Yaquuluuna waxay yidhaahdeen hal lanaa ma noo sugnaaday nooma sugnaan min alamri taladiiyo maamulka min shayin wax ma ku leenahay ee yidhaaheen. Ee qul suubana dhehe u jawaab ina alamra maamulka kullahu dhammaantii lilaahi eebaale. Wasadaqa allahu fii qawlihi fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Amar idaylkii gacanee buu ku jiraa, asagaa maamulka iskale. Yukfuuna way qarinayaan fii anfusihim naftooda gudaheeda ma waray ku qarinayiin laa yubduuna ayan muujinayn laka adiga suubanaha. Yaquuluuna waxay leeyihiin low goor kaanuu ahaan lahaa lanaa annaga min alamri maamulka iyo talada shay-un haddaan wax ku leenahay waxba kuma lihin, waanala afduubay, warnalama weydiinin, waanala derderay. Ee haddii talada nala ogeysiiyo khiyaarna aan leenahay maa qutilnaa nalamaba dileen haahunaa duurkaan Uxud kuma dhimaneen, guryahaan joogi lahayn. Ee qul nabi suuban waxaa tira low kuntum munaafiqiin haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum aqaladiina gudahooda la baraza waxaa dibadda iman lahaa aladiina kuwa kutiba xag eebba lagu dhigay calayhim korkooda alqatlu dilid la dilo ilaa madaajicihim meelahay dhinaca dhigayaan iyagaa iman lahaa. Waliyabtaliya allaahu eebba inuu jirabo maa fii suduurikum laabtiina wixii ku sugan min aliimaani saxiix waannifaaq aa la kala ogaanayay waana la kala baxay. Waliyumaxisa alla inuu hufo maa fii quluubikum laabtiina gudaheeda waxaa ku sugan min alyaqiini waashak. Wallaahu eebe xaliimun alla u aqoon badan bidaati suduur laab gudaheed wax ku sugan. Fagayruhu awlaa waxaan laab ku jirin ee banaan yaal baabu awlu u og yahay. Ina aladiina akhyaarta tawallow carareen oo minkum idinka mu'miniinta ah kamida yawma maalin cararay iltaqaa ay kulmeen aljamcaan labadii ciidan inamaa wax kale ma aha istazallahum waxaa simbirrixiyey oo duuflaaliyey ashaydaanu malcuunkaas bibacdi maa shay barkii sababtii una la simbirrixiyey ay kasabuu galabsadeen iyagaa ilduufoo xumaaday. Walaqad waxaa dhaba cafa allaahu eebba inuu cafiyey canhum xaggooda. In allaha macbuudka xaqaa kafuurun alla u dhaafid badan liman taaba gafka qofka kasoo noqda, xaliimun dulqaad badan lita'khiiri alcuquubati can mustaxiqihaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu qoladii markaa munaafiqiinta ahayd oo markaa Madiina ku badnay oo aynu tilmaanay ghaswatu Uxud ilaa 300 bay dhanaayeen. Kolkii muslimiinta is abaabulayso oo ciidamadii iyo dagaalkii iyo arrimihii la gelayo iyagu hoos bay waswaas iyo warxuma ka wadaan. Wixii munaafiqiina ay leeyihiin warkiina baahin maayaan, yay leeyihiin warjooga meeshiina ha dhaafine. Kolkaa mar alla mar qofka uu safar isagoo safray oo tijaari iyo arrimaha doontay ay geeridii eebba u timaado ama intuu jihaad fii sabiilillaahi galo geeridii loo qadaray u timaado, ayay sida wax geerida kusoo gabata jileeca yay dhihi jireen hadday joogi lahaayeen hortaba duulaan maxaa waday, safar maxay ka rabeen, hadday minankooda joogaan ma dhinteen. Taas run miya? Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo intiina iimaanku uu ka run yahay laa takunuu ha ahaanina kaladiina waxa kafaruu gaaloobay munaafiqiinta iyo gaalada oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim fi lkufri.
Walaalahoodii gaalnimada ugu walaalka ahaa idaa darabuu hadday walaalahood safraan fil ardi dhulka hadday ku safraan aw kaanuu hadday noqdaan guusan kuwa duula oo famaatuu ama faqutiluu duulaan lagu dilo, waxay dhihi jireen low kaanuu kuwaan safarka iyo duulaanka kusoo dhintay hadday ahaan lahaayeen cindanaa annaga agtanada maa maatuu ma dhinteen, wixii safray ee safarka hadday aadeen yay soo dhinteen, wamaa qutiluu lama dileen hadday duulaan raacin. Liyajcala allaahu eebba inuu yeelo daalika warka xasratan qoomamo fii quluubihim iyaga laabtooda ahaatay. Hadduuse qofka qadihi iyo qadarka rumaysan yahay markay masiibada timaad innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, wuxuu garanayaa waxaan maamul eebba inay tahay. Maamul eebba hadday tahayna haddii eebba wixii kuu qadaray laguma gaarmarin karo, hadduusan kuu qadarin laguguma soo duwi karo. Waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka wamaa yusiibak lam yakun liyukhti'ak. Marka waa masalatu alqadaa waalqadar. Wallaahu eebe yuxyii waa nooleeyaa wixii wakti uu dhiman yahay, wayumiitu waa dila waxaa waktigiisa dhammaaday. Wallaahu macbuudka xaqaa bimaa tacmaluun waxaad qowl iyo ficilba samaynaysaan basiirun eebba ujeeda wey. Ee wala in qutiltum haddii laydin dilo fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideed iyo jihaad gudihii laydinku dilo, aw mutum haddaad iska dhimataan geeridan waxaan la gafaynin oo nafle kulligiis ku imaanaysa wey, lamakfiratun dembi dhaafis min allah ilaa xaggii laydinka dembi dhaafo iyo waraxmatun naxariis xaggeeba laydinka siiyo baa khayrun ka fiican mimaa waxa ay yajmacuuna gaalada ururinayaan. Wala in muttum haddaad dhimataan aw qutiltum haddii waddo eebba laydinku dilo la ilallaahi dhib ma qabtaan, eebba weyne xaggii ayaa tuxsharuuna laydin kulminayaw. Kolka iyaday geeridii laabud maa laabud tahay oon laga fursanayn inaad ku dhimatid waddo xalaala ayaa qiimi badan intaad sidii neef geela xerada ku dhiman lahay, sidii neef adduunyaa adoo jihaad ku dhinta. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo laa takunuu ha ahaanina kaaladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood ku caqiida aha idaa darabuu hadday safraan fil ardi dhulka gudihiisa oo famaatuu fi safar ay caadi ugu dhintaan, aw kaanuu hadday noqdaan gusan kuwa duulaan raacay oo faqutiluu fi lghaswi lagu dilo, waxay dhihi jireen low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtanada maa maatuu ma ayan dhinteen wamaa qutiluu lama dileen. Liyajcala allaahu eebba inuu yeelo daalika qoomamada xasratan shallayto fii quluubihim iyaga laabtooda gudaheeda ahaata. Wallaahu eeba yuxyii wax nooleeya wayumiitu wax dila, wallaahu eebe bimaa tacmaluun waxaad qowl iyo ficilba samaynaysaan basiirun waa u jeedaa. Fayuxaasibukum calayhi wa idinkula xisaabtamaya, fayujaaziikum waan idinka abaalmarinaya in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Wala wallaahi baan ku dhaartay in qutiltum haddii laydin dilo fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda laydinku dilo, aw mutum aad kuba dhimataan idinkoo jihaadkii ku jira cidba ayan idin dilin ajalkii dhammaado ood caadi isaga dhimataan, lamakfiratun dembi dhaafid baad helaysaan min allaahi eebbaweyne xaggii laydinka dembi dhaafo, wa raxmatun jannaad helaysaan taasoo khayrun ka fiican mimaa waxa aad tajmacuuna aruurinaysaan adduunya ama ay yajmacuun iyagu ururinayaan. Wala in muttum haddaad iska dhimataan si caadi ah aw qutiltum laydin dilo meel kale ma aydaan aadin, la ilallaahi eebbaweyne xaggii ayaa tuxsharuun laydin kulminaya, fayujaaziikum calaa acmaalikum buu idinka abaalmarinaya. Fabimaa raxmatin min allahi linta lahum. Intaynu Uxud ka hadlaynay dagaalkii siduu ka dhacay iyo dhibaatadii dhacday iyo wixii dhacoo dhan tilmaanay, laakiin mawqifkii rasuulka ma aynan sheegin. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadduu ciidamadii darbay, taliyey, qaarba meel ku hagaajiyey, la khilaafay, jabidiina ay timid, sidee buu waxyeelay? Kumaando inta la khilaafay la baaba'ayseeyeyna askartii toogan lah. Nin kumaando ohoo taliyey oo askartii sidaan sidaan yeela yidhi, Siduu yeela yidhi la yeeli waayey, askartii ay dhibaato u timid, isna kista soo hartu dhamayna xabad ku tirina. Laakiin suubanaha calayhi salaatu wasalaam haddii la khilaafay lana jaboo dhibaato la arkay, sidaas yeelay laba Cali isma weydiinin. Maxaa yeelay wuxuu rumaysnaa mas'alatu alqadaa waalqadar, waxaan wax ilaah looxul maxfuudka ku dhigay waxaasna mid dhacayo. Kolka markay qadihiiyo qadarka yimaadaan dadka wuxuu ku waaniyey laa taqul low, kalimatu low. Markay masiibo dhacda haddaad tidhaahdid low annii facaltu kada lakaana kada walamaa yakunu kada, xagga markay ahayd haddaan xagga istaagi lahaa, saas markay ahayd haddaan saas yeeli lahaa. Lianna low taftaxu camala shaydaan, waxaa sugaysa waa qusaxbalaad, waxaan haddii ilaah soo gartay oo ahaana waxba lowlowdaada kuma filla. Idan kolkii rasuulkii la caasiyey khaswadiina dhamaatay, isaga naxariis dabeecadiisii macaanay qiimiga badan arag. Marka dadkii reer baadiyaha ee wuxuushta ahaa ee hortiis la xukumi waayey wuxuu ku hantay ee la isugu yimid baarinimo iyo dulqaad, dabeecad macaan, deeqsinimo, cadaalad, dadnimo sowma. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fabimaa raxmatin, naxariis sababteed, min allaahi eebba xaggi, isagoo dhan baaba raxmada. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa arsal ee hortiis la xukumi waayey wuxuu ku hantay ee la isugu yimid baarinimo iyo dulqaad, dabeecad macaan, deeqsinimo, cadaalad, dadnimo sowma. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fabimaa raxmatin, naxariis sababteed, min allaahi eebba xaggi, isagoo dhan baaba raxmada. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Laba goor baa isagoo yar camaliye lagu sameeyey, isagoo yar baa laba goor camaliye lagu sameeyey. Calooshiisa yaa yaqiin iyo iimaan laga buuxiyey. Markii labaad habeenkii laylatul israa walmicraaj la qaadayaa lagu noqday dhuunta ilaa gumeerka sidii neef laqala aasaan laba isleeg laga dhigay, zamzamaa lagu dhaqay, xadu shaydaan baa laga bixiyey. Meeluhu inaga shaydaanka inaga ursado ee iska yimaado yaa laga baabi'iyey. Iimaan iyo xikmo iyo yaqiin iyo geesinimaa laga buuxiyey. Markiiba waa la tolay, kadibaa la waday. Idan isagoo dhan baa naxariis socota calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana fabimaa raxmatin, naxariis sababteed, min allah ilaa xaggii lagaaga naxariistay aada linta jilcanaatay lahum ummadda. Anas ibni Maalik oo 10 jira ayaa markuu rasuulka Maka ka hajiray es Madiine tegey yaa loo keenay. 10kii sane es Madiine ku noolaa, habeen iyo maalin Anas baa la joogay. Wuxuu yidhi weligiis waxaanan samaynin maxaad u samayn weyday ima dhihin, waxaan sameeyeyna maxaad u samaysay ima dhihin. Wixii cajabgeliya wuu dhadhamin jiray, waxaan cajabgelinin waa dhaafi jiray. Wuxuu dhihi jiray maasha allahu ka wixiis ilaah rabaa ahaana, waxaasan ilaah rabin ma ahaana. Low qudira yakuun, haddii xag eebbe laga qadara saan inuu noqdo waa ahaan lahaa. Kolka Anas ilmo yaroo 10 jira, inkastoos maskax weyna caaqil aha, haddana inuusan gafin maaha. Ee meeshan akhlaaqda rasuulka laa nihaayata laha. Wasadaqa allahu fii qawlihi wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Kolkii qof intuu u yimaado uu gafo, waxaad moodi jirtay qofkii u gafay yuu ku saban xiri jiray. Kolkaasaad isagii la xumeeyey moodaa kii wa xumeeyey, kii asaga xumeeyeyna kii la xumeeyey. Xataa danna ana almusii'u lmusaa, kii xumaanta falay aa mid la xumeeyey u ekaan jiray. Kolkaa raxmad eebba ku geliyey yaad linta jilcanaatay suubane lahum ummadda. Ee walow goor kunta aad ahaan lahayd fadan, nin low kaano qori lama sita, dabeecad xun, sayi alkhuluq haddaad ahaan lahayd, khaliida alqalbi naxariis laaba, lanfaduu waa kala tegi lahaayeen min xawlika gaararkaaga.
Laisuguma kaa yimaadeen. Idan haddaad qaa'idnimo iyo inaad wax hogaamisa doonayso, labaad ogaanaysaa bibadlin wa xilmin saada fii qawmihi alfataa. Waa inaad dhulka lagu socdoo kaleta, xagna waa inaad deeqsi tahay. Ilaahay hadduu caqli kuugu dariyo geesinimo dahab cayriinaad, haddii kale laba kugu filan. Kolka walow kunta mabatid haddaad ahaan lahayd fadan qafal marjac, qofka dabeecadda xun oo jid iyo ceelaabaha ihor socona aan ogolayn, idaba soco aan ogolayn. Magacyaal badan bay Soomaali u taqaanaa. Qaar waa falloociyo yidhaahiin, qaarna waa dhibay, qaarna waa kariwa, qaarna waa qafal marjac. Lowkaan jid iyo ceelaabe fadan wey. Noocaas haddaad ahaan lahayd, haddana ay kula jirta khaliida alqalbi, naxariis darro, qof aan dabac lahayn, aan duruufta qadarinayn, dadka u dabcaynin, maba tihide shamaal la kala tegi lahay, lanfaduu waa kala tegi lahaayeen min xawlika gaararkaaga. Hadda ma aho amarkaagii ma la khilaafino, ma la jebino, ilaahba ma cafinino. Facfu canhum, iska cafi. Facfu canhum waxba ma aha, ee waxaa dhiba gafay galeen oy adiga kaa galeen oy alla ka galeen oy qorshihii iyo dagaalkii ka galeen, ilaah dembigooda inuu dhaafo u tugo. Yaa salaam. Wastakfir lahum, intaad cafiso haddana adigaa mustajaabu dacwaa oo rasuula oo warkaaga la soo celinay. Wasadaqa allahu fii qawlihi walow anahum idalamuu anfusahum jaa-uuka faistakfaruu llaha wastakfara lahum arasuul lawajadu llaha tawaaban raxiima. Marka adaan warkaaga la naqaynin ee wastakfir lahum, dembi dhaaf ilaah uga tugo, ilaahu kuwaan caray u dhaaf dheh ee i khilaafay. Labadaa markaad isku dartid ood xagna cafisid xagna dembi dhaaf u barisid, inaad tiraa kuwiini igu ligooyey war dambe idinku darsan maha, ha yeelin. Washaawirhum fi lamri, la tasha haddana suubaniya mushaawaro la faraaya waxyiga uu kusoo daayay ahaana akmalu nnaasi caqlan, waxyigana kusoo degaayay yaa laleeyahay dadkaaga la tasho. Fakana calayhi salaatu wasalaam kasiira almushaawara xataa mataaca beytihi. Bakeerigan intee la dhigaa dadku weydiin jira. Limaada? Xukunka iyo muslimiinta dhaqankeeda mushaawarada rukni aasaasi ah yuu u yahay awalan. Intaan wixii ay ka tashato oy caqliga intay wadaagto isku maandarsato, maslaxadii fakan mayso, midaa ku habsana. Hadihi waaxida. Thaaniya, dadka haddii uu tashado oo isdhexgeliyo isku xirnaantii la rabay ee wactasimuu bixablillaahi jamiican aa meeshaas ka dhalanaysa. Qof intuu kuu yeeray ku tixgeliyey maxaa yeelaa ku yidhi, adna waa xurmaynaysa. Laakiin hadduu talada maraqsado duurkaa la aado, sidii wuxuu keligiisi leeyahay ummadda intee laga shaa lagu gamuura, waxaa leeyahy kanay muxuu yahay, waa la kala dhintay waana la isku dhintay. Hadduu gafana waa lagu wiirsanaya, hadduu sawaabka waafaqana waa la nacaya, waa la cadaadinaya. Idan waxaa ka dhalanaya maslaxadii oon fakanin iyo dadkoo midooba. Kolka wa amruhum shuuraa baynahum waaladiina aayadda marka keliyeeta washaawirhum facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri la tasho. Go-aan markii la gaaro oo arrintii waa sidaas la yihaah laga noqdo go-aanka ma aha. Gees goodirna ha ka qalloocdo, waa in casiime ay jirto iyo talo meel mara. Kolka labaclabacnimo ma yeelaa, maxaa yeelaa shaqo rageed ma aha. Fa idaa cazamta, goortaad qasadid soco, fatawakal cala Allah, ilaah intaad cuskato go-aankii fuli. Waxaadna ogaataa in allaha macbuudka xaqa yuxibu wuxuu jecel yahay almutawakiliin, dadka eebba cuskada. In yansurkum ullahu, bari iyo galbeed ama Maraykan wax ka doono ama Ruus wax ka doono, warkeed waa dhammaaday. In yansurkum ullahu, ilaah hadduu idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum. Qofka ilaah ka tabaruc idinkaa kaa kale waa kuma. Marka ilaah gargaarka ma aydan doonina waa caasiseen, ilan asbaab afara yuu ilaah addoommada ugu gargaaraa. Horta gargaarka muuminkaa laga rabaa, walayansurana allahu man yansuruhu, ilaah wuxuu u gargaarayaa qofkii asaga u gargaara.
In Allaha laqawiyun casiiz. Yaa tura Ilaah seen ugu gargaara aniga? Aladiina in makanahum fi ardi aqaamuu salaa. Salaada haddii la toosiyo la meel mariyo, salluu salaata maaha, aqaamuu aa la rabaa. Dawlad weeye salaada hawlaheedoo dhan ba la dhameeyo. Aqaamuu salaa, salaada toosiya biarkaaniha wa shuruudiha wa waajibaatiha wa sunaniha wa hay-aatiha alloo dhamayna. Maxaa laga ilaalina? Makruuhaatiha wa mubdilaatiha, wixii burinayey ajrigeeda dhaawacayay baa laga ilaalinaya. Waxaa loo tukanayaa sidii rasuulka uu yihi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Aqaamuu salaataa laga bilaabay. Ayib, salaadii waa laga tegey. Meeshan laba ciidanaa ku diriraysa, labada qole diriraysa qolo gaalaa lagu sheegaya, qolona muslim baa lagu sheegaya. Kuwaana ma tukadaan, kuwaana ma tukadaan, maxay ku kala duwan yihin? Aladiina in makanahum fi ardi aqaamuu salaata waa kow. Laba, wa aatawu zakaa. Zakada waa rukni maali ah oo yaab leh oo qofka qaniga ee maalqabeenka ah kolkuu maalkiisa gobol ka gooyo kan faqiirkaa siiyo, midnimo iyo isjacayl masaalixda hawlaha muslimkana waa lagu gudanaya, lagama maarmaan. Saddex, wa amaruu bilmacruuf. Intaad aragto qof si xun yeelaya inaad tiraa weesh khusag, islaamnimo ma. Wanahow cani ilmunkar. Afartan kolkii la sameeyo iyuu gargaarkii eebba imanaya. Wala yansurana allahu man yansuruhu ina allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makanahum fi lardi aqaamuu salaata waatawu zakaata waamaruu bilmacruuf wanahow cani ilmunkar. Kolkaa in yansurkumullahu, afartan markaad samaysaan ee eebba idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum. Maraykan iyo Ruus isku dar idinka adkaan maayaan. Daliil malmuusoo la taaban karaayo Afghanistan. Afghanistan oo masaakiina iyo Ruus baa dagaalamay, Ruus baa jabay, Afghanistan nabadeeda waa daliil malmuus oo hadda jira oo la taaban karo. Maraykan iyo Yahuud oo la isku daray, ilmihii Falastiin rag ma dagaalamo, dhagixii carruurtii haweenka ay tuurayeen bay u adkaysan laayihin, si ay yeelaan garan laayihin. Idan falaa ghaaliba lakum sax. Ee wain yakdulkum, eebba hadduu idin hoojiyo oo aad ka tagtaan afartii, salaad male, zaka male, alamru bilmacruuf male, wanahyu cani lmunkar male, faman aladii yansurukum min bacdi. Markay Maraykan iyo Ruusiya quwa alcudma waalquwa alwusta waasuqra ay isku darmaan, hal idin tari mahayi? Wain yakdulkum, haddii eebba idin hoojiyo, faman waa kuma daakaas aas yahay aladiika yansurukum idin gargaaraan min bacdihi? Ilaahba hadduu idin hoojiyey ka gadaal ka idin kori kari waa kuma? Waxa weeye ma jiro. Wasadaqa allahu fii qawlihi waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim. Wa cala allahi eebba weyne korkii falyatawakal ha tala saarteen almu'minuun inta xaqa rumaysay wey. Fabimaa raxmatin, naxariis sababteed, min Allah, ilaa xaggii lagaaga naxariistay, aada linta suubana jilcanaatay lahum ummadda. Ee walow kunta haddaad ahaan lahayd ma tihid fadan min dabeecad xun, khaliida alqalbi laab adag, naxariis laabaa, lanfaduu ummadda waa kala tegi lahaayeen min xawlika gaalalkaaga. Hadda facfu canfi canhum xaggooda, wastakfir lahum ilaa dembi dhaafid uga bari, washaawirhum la tasha fi lamri talada tixgeli. Fa idaa cazamta haddaad go-aansatid oo qasadid fatawakal cala Allah, ilaa korkii tala saaree soco. Ina allaha ilaah yuxibu wuxuu jecel yahay almutawakiliin dadkii ilaah cuskada. In yansurkumullahu hadduu eebba idiin gargaaro falaa ghaaliba wax idinka adkaan kara lakum idinma sugnaan. Wain yakdulkum hadduu eebba idin hoojiyo faman waa kuma daakaas aladii kii waa kuma yansurukum idiin gargaaraya min bacdihi ilaah hadduu idin hoojiyey ka gadaal. Wa cala allahi eebba weyne korkii laa calaa gayrihi axad kale may falyatawakal ha tala saarteen almu'minuun dadka xaqa rumeeyey. Wamaa kaana linabiyi, dagaal baa la galay, waxoogaa gabagaba a la helay. Mid tugoo munaafiqa ayaa gogol qurux badan oo qaali arkay, intuu duuduubtuu meel dhigtay. Sidaas markuu yeelay waa wax suuragala. Markii la isweydiiyey nin walba ishuu ku dhigtoo la yidhi war gogoshii quruxda badnayd ee meeshaan taallayaa qaatay, hayad kaluu fidiyey, war suubanaha qaatee naga aamushu yidhi, hanagu ceebayna meesha.
Tiitan kama darno. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa kaana jid ma aha linabiyin, nabi u jid ma aha, an yagulla inuu wax khayaano. Shaqo nabi maaha dhagar iyo hoos u qaadid iyo cismaangoynimo, shaqo nabi maaha an yagulla inuu wax dhagro. Ee waman ruuxa yaglul wax dhagra ya'ti wuxuu la iman bimaa qalla wuxuu dhagray yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda waxaad khayaantay adigoo dusha ku wada aad keeni doontaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa sa'a maa yaziruun walayaxmiluna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim walayus'aluna yowma alqiyaama camaa kaanuu yaftaruun. Uma ka gadaalna tuwafaa kullu nafsin, naf idalkeed waxaa loo dhamaystirayaa maa kasabad waxay galabsatay, wahum dadka laa yudlamuun la dulmi maayo binaqsi xasana wanaag laga dhimo, walaa biziyaadati sayi'a xumo lagu kordhiyo. Ee afaman ruux itabaca raacay ridwaan allah ilaa raalligiisa iyo diintiisa iyo rasuulka raacay, kaman qof muu lamid yahay baa la noqday bisakhatin caro min allaahi eebba xaggii oo wama'waahu hooygiisa minankiisa iyo xaruntiisa ay jahanamu tahay. Wa bi'sa almasiir inta loo ahaado tan ugu baasiyo bala badan hiya jahanamo wey. Hum dadka darajaatun darajayaal wey cinda allaahi eebba agti ayaa la kala darajo yahay. Wallaahu macbuudka xaqaa basiirun alla ujeeda bimaa yacmaluun addoomaha waxay samaynayaan. Laqad waxaa dhaba mana allaahu akbar nicma min allaahi ka timid ummadaan u timid waxa weeye bicthatu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay markuu soo baxay caalamkao dhan waa gadisnaa, isaga awalulmuslimiina qof keliya too mu'mina ma jiro. Waxaad ku garanaysaa wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin, ilaa qof u hoggaansama oo ummaddan kamida isagaa kawa. Marka iyadoo halaag lagu socdo jaziira alcarabiya u daray, Makal Mukarama u daray. Maxaa yeelay foolxumadii tiilay meel kaleba ma oolin. Waxaa tiilay adiga labada canugee dhashay inaad ka wiilkaa dhaafto gabartana iyadoo nool aad duugto. Waxaa tiilay aabbaha naagihii uu ka dhintay duqda ku dhashay intii laga leexdo in eedooyinka la arooso. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salafa inahu kaana faaxishatan wasaa sabiila. Waxaa tiilay inaan qofna la xaq marinin. Waxaa tiilay timir inta la isku duwo la laf bixiyo oo loo ekaysiiyo libaax in marna loo sujuudo la caabudo, haddii la baahdana la cuno. Kolka hawshoo sidaas maraysa yuu ilaah soo bixiyey. Kolkaasaa rabbi yihi subxaana laqad waxaa dhaba mana allaahu ilaah inuu galladaysay cala almu'miniin eebba inta rumaysay korkooda id waqti uu bacatha eebba bixiya fiihi mu'miniinta dhexdooda uu rasuulan bixiyey, rasuulkaasoo min anfusihim jinni ma aha, malagna ma aha, xayawaan kalena ma aha, basharkiyaa laga bixiyey, carabaa laga bixiyey, qureyshaa laga bixiyey, bani haashimaa laga bixiyey, Makal Mukaramaa laga bixiyey. Akbar nicma wey. See loo afkasa intees ka yimid, muxuu ahaan jiray? Isweydiin male. Nasab iyo akhlaaq ninka ugu qiimo badan uun eebba idaylkii wey. Rasuulan ayuu alla bixiyey min anfusihim iyaga kamida, yatluu akriya calayhim korkooda aayaatihi aayaadkii eebba soo dejiyey muhiimadii wey yuu korkooda ku akrinaya. Wayuzakiihim waxa dembi ah ayuu ka dhowraya. Wayucallimuhum wuxuu baraya alkitaab xukunka kitaabka eebba ku jira iyo walxikmata sunnada rasuulka. Sidee hortii lahaa? Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu intaan rasuulka lasoo dirin lafii dalaalin baadinimo gudaheed mubiinin cad. Wamaa kaana linabiyin ujid maaha an yaqulla wax inuu khayaano. Waman yaklul qofka wax dhagra yati wuxuu la iman doonaa bimaa qalla wuxuu khayaanay yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Uma tuwafaa waa loo dhamaystirayaa kullu nafsin naf la arka dhammaanteed waxaa loo dhamaystirayaa maa kasabad waxay galabsatay. Wahum dadka laa yudlamuun la dulmi maayo. Afaman ruux itabaca raacay ridwaan allah ilaah ribadii raacay miya kaman ruux lamida baa noqday bisakhatin care eebe min allaahi kala noqday wama'waahu hoygiisa jahanamu uu yahay. Wa bi'sa almasiir inta loo ahaadana iyadaa ugu baasiyo bala badan. Hum dadka darajaatun asxaabi darajaat Darajayaal baa la kala leeyahay cindallaahi eebba agti, oo mu'miniintana darajo saray leeyihiin, kuwaana darakaad. Wallaahu eebbe basiirun alla ujeeda bimaa waxa ay yacmaluuna addoomaha samaynayaan. Laqad waxaa dhaba mana allaahu ilaah inuu galladaystay cala almu'miniin mu'miniinta korkooda nicmatan cadiima, barwaaqo weyn ayuu ku galladaystay. Id goor uu bacasa eebba bixiyey fiihi mu'miniinta dhexdooda uu rasuulan bixiyey min anfusihim iyaga ka dhashay, yatluu akriya calayhim korkooda aayaatihi ilaah aayadyaalkii ku akriya, wayuzakiihim hufoo tahira, wayucallimuhum bara alkitaab kitaabka xukunkiisa iyo wixii bara, waalxikmata sunnada bara. Wain hushaaniye kaanuu waxay mu'miniintu ahaan jireen min qablu suubanaha ka hor lafii dalaalin baadinimo gudaheed mubiinin cad. Awalamaa asaabatkum, dib baa loogu noqday ghaswatu Uxud. Awalamaa asaabatkum hadday idinku dhacday musiibatun belo oo Uxud laydinku jebiyey, qad asabtum idina aada hesheen mithlayhaa fii Badrin, labalaabkeedoo marka 70 nin laydinka dilay Uxud, idinkaa 70na dishe 70na qafaalate. Qultuma waxaad leedihiin annaa xaggeebaa haadaa warkan ka yimid? Mu'miniin baa nahay, mujaahidiin baa nahay, ahlu xaq baa nahay, suubanihii baa nagu dhex jira, see naloo jebiyey? Jawaabta arag quruxdeeda. Qul waxaa tiraa nabi suubanow, huwa masiibadan min cindi anfusikum. Rasuulka maxaa loo caasiyey oo loo garamaray? Min cindi anfusikum, naftiina agteeday ka timid. In allaha eebe calaa kulli shay wax la arka kulligii korkii qadiirun rabbi awoodo wey. Wamaa asaabakum dhibka idinku dhacay yawma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaan labada ciidan, fa biidni illah. Mas'alatu alqadaa waalqadar wey. Idan allay ku timidoo waa qadarnay. Waliyaclama eebba inuu ogaaduu rabay almu'miniin, waa laysgorad harsanayay in la kala baxo oo munaafiq iimaankiisu beenbeen yahay iyo mu'min iimaankiisu dhab yahay in loo kala baxo buu eebbe rabay. Waliyaclama inuu eebbe ogaaduu rabay, awalba waa ogaa, laakiin uu muujiyo ummaduna aragto. Aladiina waxa naafaquu uurka gaaloobay oo waqiila loo yidhi lahum munaafiqiinta tacaalow kaalaya madiinaad wax ka degantihiin, duulaan baana Uxud jooga, kaalaya difaaca wax ka gala. Waxaa loo yidhi tacaalow kaalayo qaatiluu dagaalama fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda ku dagaalama. Haddaydan ku dagaalamayn aw idfacuu jimatuurka gala iyo magaalada dad iyo dunya waxaad ku leedihiin intaba magaaladii wax ka daafaca oo gaashaan daruura. Qaaluu waxay yidhaahdeen low naclamu haddaan naqaan qitaalan dagaal latabacnaakum, way idin raaci lahayn ee dagaal ma naqaana naga taga. Kolka hadday calooshana ka ahaayeen gaalo, muuqaalkana ay ka ahaayeen, maalintaasoo gaalnimo ma cadda. Ilaa wuxuu yidhi hum munaafiqiinta lilkufri gaalnimo ayay yowmaidin maalinta Uxud aqrabu u dhowaan badan yihiin minhum iyaga xaggooda liliimaan. Ama afka laa ilaaha ila allahuda laga leeyahay, yaquuluuna waxay ka leeyihiin munaafiqiinta biafwaahihim kafuuradooda xunxun maa wax anan laysa ahayn fii quluubihim laabtooda oo iimaan yaqiina laabtooda kuma jirto. Wallaahu eebana aclamu wuxuu aqoon badan yahay bimaa yaktumuun caloosha waxay ku qarsanayaan. Aladiina munaafiqiinta qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood waqacaduu iyagoo ka fadhiisay dagaalka, low ataacuuna oo kuwa dagaalka galay bay ku ciilqabaan, low ataacuuna haddayna tala yeeli lahaayeen maa qutiluu lama dileen. Ee qul waxaa tidhaahdaa fadra'uu ka reeba can anfusikum naftiina almowta geeri ka reeba in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Weli waxaynaan ka hadlin akhyaartii Uxud lagu dilay, qoladii Uxud lagu dilay geeriyootay qiimigooda dhegayso. Walaa taxsabanna hamalaynina aladiina akhyaarta qutiluu la laayay fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda lagu laayay ka Xamza wa Muscab wa baqiyati ikhwaanihim amwaatan ha u malaynina kuwa geeriyooday, bal inay geeriyoodeen hadalkeeda axyaa-un waa nool yihiin. Xaggay ku nool yihiin waasasee noloshooda? Waxay ku nool yihiin cinda rabbihim, cindanaa ma aha, agteenna iyo adduunye ma aha, cinda rabbihim rabbigood agtii jannada gudahooda ayay ku nool yihiin. Xadiis Imaamu Muslim wariyey Suubanaha ku sheegay arwaaxu shuhadaa, alla dadka u dhintay nafafyaalkoodii fii xawaasili tuyuur, shimbir gulguladeed ayay ku jirtaa, khudrin cagaaran, shimbirtaa tasraxu fi ljanna, jannada intay ku faafto oy raashinka yaallaa cunto, wa ta'wi ilaa qanaadiila taxta alcarshi, habeenkiina waxay baridaa bitirmaakisi iyo nalal carshiga, halkaasay ku nool yihiin cinda rabbihim, rabbigood agtiiba yursaquuna lagu raashimaa, fariixiina iyagoo aada u faraxsan bimaa ajriga aataahumullahu eebba siiyey min fadlihi deeqdiisa. Faraxaas iyaga waxay gaareen bay ku faraxsan yihiin. Farax labaadna dadkan geeriyoon ee weli nool ee jihaadaya, wayastabshiruun waa farxayaan biladiina walaalahood oo aan lam yalxaquu haleelin bihim iyaga oon weli dhiman ayay u farxayaan min khalfihim gadaashooda, oo waxay leeyihiin dadkaan dhimanin een jihaadka ku dhimanin ee weli nool waxaanaan ogaanay ma oga, kolka annagana maslaxadaan gaarnay yaan u faraxsannahay, iyaga calaashaankoodna waa u farxaynaa. Allaa khawfun bakdin inaan calayhim korkooda ahaan doonin, falahum alamnu waatuma'niinatu waalwaqaaru wasakiin bay leeyihiin, walaa hum ahaan maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda, falahum alfarxu waalxubuuru waasuruuru waalbahjatu bay leeyihiin. Awalamaa asaabatkum hadday idinku dhacday musiibatun belo qad asabtum aada hesheen midlayhaa labalaabkeed, qultuma waxaad tidhaahdeen annaa sideeba haadaa dhibkaa noo gaaray, qul suubane waxaad tidhaa huwa dhibkaan idin gaaray min cindi anfusikum naftiinuu ka yimid, in allaha eebbaweyne calaa kulli shayin wax la arka kulligii korkii qadiirun eebba awooda wey. Wamaa asaabakum waxaa idinku dhacay yawma maalin iltaqa aljamcaan labada ciidan kulmeen, fa biidniillah alla idankiibuu idinku dhacay, iyo waliyaclama eebba inuu muujiyo almu'miniin dadka xaqa rumeeyey, waliyaclama eebba inuu muujiyo aladiina ardaasha naafaquu uurka gaaloobay, oo waqiila loo yidhi lahum iyaga tacaalow munaafiqiin kaalaya qaatiluu dagaalama fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda ku dagaalama, aw idfacuu naga reeba gaalada. Qaaluu waxay munaafiqiintu yidhaahdeen low naclam haddaan naqaan qitaal dagaal latabacnaakum waydun raaci lahayn. Hum munaafiqiinta lilkufri gaalnimo ayay yowma-idin maalinta aqrabu u dhowaan badan yihiin minhum xaggooda liliimaan. Yaquuluuna waxay afka ka leeyihiin biafwaahihim afafyaalkooda ma waxaanan laysa ahayn fii quluubihim laabyaalkooda gudahooda ku sugnayn. Wallaahu eebana aclam alla u aqoon badan bimaa waxa ay yaktumuuna qarinayaan. Aladiina munaafiqiinta qaaluu u yidhi liikhwaanihim walaalahoodii waxay u yidhahdeen waqacaduu waqad qacaduu, iyagoo lafahoodii ka fadhiistay dagaalka ayaa waxay yidhaahdeen low ataacuuna hadday walaalahana na tala yeelaan maa qutiluu lama dileen. Ee qul suubane waxaa tidhaa haddaan la dileen fadra-uu ka reeba can anfusikum idinka nafafyaalkiina iyaga warkood ka baxa almowta geeri ka reeba in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa ku run sheegay qofka idin ag jooga inuusan dhimanayn. Walaa taxsabanna mu'miniin hamalaynina aladiina raggi qutiluu lagu dilay Uxud iyo keyrkeed fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda lagu dilay amwaatan kuwa dhinta ha u malaynina, intiqaal bay sameeyeen halkay ka tageen jannay ku wareegeen. Waalqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari innaar, bal axyaaun ay dhinteen warkeeda waa nool nool yihiin cinda rabbihim rabbigood agtii bay ku nool yihiin yursaquun halkaasaa lagu biilaa. Xayaatadan marka waa xayaato haybiya barsakhiya laa nacrifuha wa nu'minu biha liqawlihi tacaala baa u daliila fi suurati albaqara walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illah amwaatan bal axyaaun walaakin laa tashcuruun. Nololaa taqaanaan ma aha, laakiin waa rumaysannahay. Farixiina waxay ku farxayaan bimaa wixii aataahum ullahu eebba siiyey oo min fadlihi alla deeqdiisaa. Wayastabshiruun waxay u farxayaan biladiina bisababi aladiina kuwii sababtoo dhan lam yalxaquu haleelin bihim iyaga min khalfihim gadaashood ka haleelin allaa khawfun cabsi inayan calayhim korkooda ahayn oo walaa hum ayan ahayn yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda ayay u farxayaan. Wallahu aclam.